Ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo gabagabeeyey wadatashyadii ku aadanaa soo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. 48-da saacadood ee soo aadan ayaa qorshaha uu yahay, sida la sheegay, in lagu dhawaaqo liiska golaha cusub ee xukuumadda ka mid noqonaya. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in golaha cusub ee wasiirada ay kasoo muuqan doonaan wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse inta ugu badan ay noqon doonaan wasiiro cusub. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu si joogta ah ula kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada xukuumaddii Kheyre, ururada bulshada rayidka, madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay Muqdisho. Dhinacyada uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in dhammaantood uu kala tashaday soo magacaabista golaha wasiirada cusub oo laga dhowr sugayo, maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah oo ay hor yaalaan xukuumadda shaqooyin badan, kuwa oo aan qabsoomeynin la-aantood. Xukuumaddan cusub ayaa sidoo kale waxaa horyaala fulinta in waddanka doorasho uu aado waqtiga lagu ballamay, islamarkaasina ay diyaariso waxyaabaha lama huraanka u ah qabsoomidda doorasho jawi nabdoon ku dhacda, jaangoonta miisaaniyadda doorashada, amniga oo la sugo iyo diyaarinta goobaha doorashada lagu qabanayo in xukuumaddu ay kala tashato guddiga doorashooyinka ee lasoo magacaabi doono waa shaqo kale oo xukuumadda sugaysa. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.